Dowladda Somaliland ayaa la sheegay in xilligan ay diyaar u tahay saldhig militari oo dhanka cirka iyo baddaba ah oo ay siisay dowladda Maraykanka, si Shiinaha looga ilaaliyo isfidinta uu ka wado qaaradda Afrika, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Waxay ku soo beegmaysaa xilli xafiiltanka u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Shiinaha ee gobolka Geeska Afrika uu sii xoogeysanayo. Ergey cusub ayay labada waddan ee Shiinaha iyo Maraykanku u soo magacaabeen gobolka Geeska Afrika, iyadoo badi wadamada gobolka ay gacanta ugu jiraan dowladda Shiinaha.
Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay diyaar u tahay sidii ay dowladda Maraykanka ugu oggolaan lahayd in milatarigiisu uu isticmaali karo dekedaha iyo madaarka caalamiga ah ee Berbera, si uu ilaalo guud ugu sameeyo marinada istaraatiijiga ah ee biyaha badda, iyadoo ay Somaliland doonayso inay tallaabadaas weydaarsato sidii loogu aqoonsan lahaa dal madax bannaan oo ka mid noqda dalalka ku yaala Geeska Afrika. Sida lagu faafiyey wargeyska caanka ah ee la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa magaalada New York ee waddanka Maraykanka Salaasadii maanta ee bishu ahayd 1da Februari 2022, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la qorsheeyey inuu safar shaqo ku tago magaalada Washington bisha Maaraj ee sanadkan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale oo waraysi lala yeeshay uu sheegay in dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadli doonaan iskaashiga la xidhiidha ilaalinta danaha guud ee ay labada dhinac wadaagaan, isagoo wasiirku carabka ku dhuftay in madaxweynuhu uu xaqiiq ahaan si dhab ah u soo dhoweyn doono dalab kasta oo ah inuu Maraykanku joogitaan iyo ilaalin buuxda ku yeesho marinbiyoodada muhiimka ah ee badda Somaliland. Waxaanu wasiirku intaas ku daray in dowladda Maraykanka looga baahan yahay inay si deg deg ah u qaadaan tallaabooyin la xidhiidha sidii milatarigoodu u soo dedejin lahaa isticmaalka madaarka iyo dekedda Berbera, iyadoo taas beddelkeedana loo baahan yahay in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegayay in niyad jabka Maraykanku ka qaaday dhibaatooyinka hagaasiyey dowladnimada Soomaaliya, colaadaha ka taagan Itoobiya iyo afgembiga milatariga ee ka dhacay dalka Suudaan ay sabab u noqdeen in dowladda Maraykanku ay xilligan dabacsanaan xooggan u muujiso Somaliland oo ah goob ka nabad gashay dhibaatooyinka ka taagan Geeska Afrika, isla markaana ah meel ay ka jirto xasilooni buuxda, kana hirgaleen doorashooyin u qabsoomay hannaan dimuqraadi ah. Xildhibaan Jim Risch oo ka mid ah baarlamanka Maraykanka, gaar ahaan aqalka Senate-ka, kaasoo ka tirsan guddida xidhiirka arrimaha dibadda, ayaa isaguna wargeyska Wall Street Journal u sheegay in colaadaha iyo dhibaatooyinka ka taagan Geeska Afrika ay xilligan muhiim ka dhigayaan in Maraykanku la shaqeeyo saaxiibada ay isku fikradda yihiin oo ay ka mid tahay Somaliland, maadaama oo loolan caalami yahay xilligan ka taagan yahay gobolka Geeska Afrika. Doodahan la xidhiidha masiirka mustaqbalka Somaliland waxa ay ku soo beegmayaan xilli ay dowladaha Maraykanka iyo Shiinuhu xafiiltan xooggan ugu jiraan saameyntooda dalalka qaaradda Afrika, iyadoo uu Shiinuhu saldhigiisii militari ee ugu horreeyey uu ka samaysto dibadda dalkiisa uu ka hirgeliyey dalka yar ee Jabuuti oo derislaha Somaliland, oo uu ku yaalo marinbiyoodka muhiimka ah ee Baab Almandab ee xidhiiriya Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Waxaanu saldhigaas Shiinuhu leeyahay uu ku yaalaa meel 6 mayl oo qudha u jirta saldhigga militari ee ugu weyn ee qaaradda Afrika ee Maraykanku ku leeyahay isla Jabuuti, iyadoo ay Jabuuti sharci ahaan xilli kasta ka dalban karto Maraykanka inuu albaabada u xidho saldhigiisa militari ee Camp Lemonnier. Sida wargeysku uu sheegay, taasi waxay xudun u tahay sababta ay dowladda Maraykanku u qorsheynayso inay yeelato qorshe labaad oo ah halka ay uga diga rogan lahayd Jabuuti, iyadoo halka ugu habboon ay uga wareegi karto ay tahay dhinaca Somaliland oo iyaduna sidoo kale kulaalaysa mandaqadan istaraatiijiga ah. Hase yeeshee, dowladda Somaliland ayaa isu aragtay in loolanka caalamiga ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinuhu uu yahay mid albaabada u furi karaa meelmarinta aqoonsiga caalamiga ah ee ay muddada dheer raadinaysay.
Iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sheegay in haddii uu Shiinuhu si xoog ah ama sifo kaleba uu ku yimaado Somaliland, ay taasi ka dhignaan doonto in Shiinuhu awood u yeeshay maamulka marinada biyaha badda ee muhiimka ah, isagoo xusay in loo baahan yahay in Maraykanku arrintaas ka feejignaado, islamarkaana uu tallaabooyin dheeraad ah qaado intaanay dhicin xaalada in Somaliland u gacan gasho Shiinaha, iyadoo si buuxda loo aqoonsanayo qarannimada Somaliland. Geesta kale, wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedo tallaabo kasta oo dal madax bannaan loogu aqoonsanayo Somaliland oo ay u aragto gobol ka tirsan Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa sheegay inay dowlad ahaan si cad uga soo horjeedaan in la qaybiyo dalkooda, isagoo xusay in dastuurka Soomaaliya uu xaaraantinimeynayo kala googoynta Soomaaliya wax uu ku sheegay, islamarkaana aanay Maraykanka iyo cid kale ka aqbali doonin inuu heshiis gaar ah oo aqoonsi horseedaya la saxeexdo Somaliland. Hase yeeshee, diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska Wall Street Journal in Somaliland ay mar horeba macaamiil la samaysatay dowladaha reer galbeedka, kana soo horjeedsatay siyaasadaha Soomaaliya iyo Shiinaha, kadib markii ay ogolaatay inay heshiis rasmi ah la saxeexato dowladda Taiwan oo xidhiidh fiican la leh Maraykanka, iyadoo taasina indhaha reer galbeedka ku soo jeedisay dhinaca Somaliland. Waxaa kaloo wargeysku sheegay in Somaliland iyo Maraykanku ay leeyihiin macaamil joogto ah, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd uu safar shaqo ku tegay Maraykanka, halka sidoo kale wafdi sare oo ka socday baarlamanka Maraykanku ay safar ku yimaadeen Somaliland, kuwaas oo u socday sida ay indha-indhay iyo qiimeyn ugu samayn lahaayeen sidii loo yegleeli lahaa xidhiidh intii hore ka adag oo dhex mara Washington iyo Hargeysa. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.